Allah u naxariistee, shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxaa goordhow ku geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee lagu magacaabay Safwaan Halac oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Hargeysa xilli uu ka yimid dalka dibadiisa, si gaara qaaradda Yurub. Shilkan sidoo kale waxaa la sheegay inay kula dhaawacmeen laba gabdhood oo markaasi gaariga la saarnaa. Safwaan Halac wuxuu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee da'yar kuwooda loogu jeclaa, isla mar ahaantaana mar sii horreysay ka ambabaxay Hargeysa, tahriib uu kaga ambabaxay Somaliland ku gaaray qaaradda Yurub, balse maalmihii u dambeeyey waxuu ku sugnaa Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa saacado ka hor ayuu ku geeriyooday fanaanka lagu magacaabo Safwaan Hilaac. Fanaankan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, hase yeeshee saacado ka hor ayuu ku geeriyooday shil ka dhacay magaaladaasi. Markii la sheegay in gaari uu watay uu shil galay, sidoo kalena halkaasi khasaare ay ka soo gaareen dhallinyaro kale ee la socotay. Si weyn ayaa looga dhex yaqaanay Soomaalida dhexdeeda ah, waxa uuna ku lahaa taageero, waxa uuna qaaday heese badan. Wakhtigiisii ugu badnaa ee nolosha ayuu ku qaatay qurbaha, hase yeeshee maalmo ka hor ayaa la sheegay inuu ku soo laabtay Somaliland, si gaar ah magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey uu ku sugnaa. Abwaano iyo fanaaniin ayaa durbaba xaqiijiyey geerida Safwaan Hilaac, kaas oo ka mid ahaa dhalintii fanaaniinta ahayd 10kii sane ee u dambeysay. Shilka uu ku dhintay fanaankan waxaa sidoo kale la tilmaamay in khasaare dhaawacyaha uu ku soo gaaray dhallinyaro kale ee la socotay. Waxaa la xaqiijiyey in fanaanka la geeyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku geeriyooday. Sidoo kale dadkii dhaawacyada ah ee la socday ayaa la dhigay isbitaalka Hargeysa. Intii uu fanka ku jiray ayuu qaaday heese badan, waxaana Soomaalida dhexdeeda uu ku lahaa taageerayaal fara badan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Safwaan Halac ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa, gaar ahaan shil gaadhi oo ka dhacay waddada 200. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsana oo dadkii yaraantaydii aan ku soo akaroy ka mid ahaa. Ee Safwaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Ee dee naf kastaa way socotaa, waana la dhimanayaa. Marka kulla nafsu daa'iqatulmowt. Aad baan idiin salaamayaa. Aynu u soo ducayno walaalkeen, innaguna aanu ku wada daba xignaay. Qof kastooba ku dheganow dhinaca wanaagga iyo khayrka. Aad baan idiin salaamayaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda magaalada Hargeysa ku geeriyooday, Allaha naxariistii jannaha ka waraabiyo, Safwaan Halac, fanaankii. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Safwaan Halac wuxuu ahaa runtii qof aada u qalbi wanaagsan, qof aada u wanaagsan buu ahaa. Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo Rabbiga weyne waaxidkii. Wuxuu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada 200 ee magaalada Hargeysa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkaasi wuxuu saaka inooga baahan yahay duco. Alla naxariis jannaha ka waraabiyo. Qof kasta geeri baa ku xukun yahay. Marka ninkaa usoo duceeya, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maanta waa marxuum.
Aad baan u salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, walow aanan hadli karayn, hadalku dalku igu yahay. Waxaa laysoo sheegay walaalaan jecelahay inuu maanta iga hooseeyo. Asxaab baa la socotay, asxaabtiina way dhiigbaxayaan baa laigu yiri, laakiin waxaa lagu yiri in la faamiligooda yimaadaan lama dhayayo, lamana daweynayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda Somaliland ama dhakhaatiirta Somaliland, anigaa damaanadooda qaadaya oo mas-uuliyadooda qaadaya. Asxaabtii la socotay Safwaan waxaa ka codsanaya in la daweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Safwaan naxariista janno ka waraabiyo. Walaalaan jecelay buu ahaa, 24 saacadood ka hor baan wada joognay, caawana isagoo igu soo socda ayuu Ilaahay iga qaata. Walaalaan jecelay buu ahaa, Ilaahay naxariistaan leeyahay. Ilaa haddana wayana aamin lahayba xataa inuu walaalkayga tegay, laakiin qof kasta wuu tegayaayoo adduunka jooga, waana u ducaynaya walaalkay.
Soomaali ay aragto isagoo nina oo gabadh isku bedelay, mise been baan sheegaya? Waa ruuxii koowaad ee baraha bulshada yimaada. Eeg haddaba lu fiirso. Waa ruuxii koowaad, ma tahay mise ma aha?
Hortamaya Ilaahay baa idinku dhaariyey. Ninka beriga anigu horta waan khadka dambaynan, badankiina waxaa laga yaabaa khadka maydan isticmaali jirin. Berigu soo caan baxay ninkaasi, waxaa laga yaabaa khadka maydan isticmaali jirin. Duk ciyaal caana koosta inuu hay, ciyaal caana koosta inuu hay. Dadku waa shahaadan jiray. Waxaan arkaya iyadoo dhaho, iyadoo alla bi wiisu saawan yaabi jiray, waryaha sidee buu nin gabadhta, sidee buu isaga dhiga. Iminkana Ilaah baan ku dhaartay inuu Fu'aad yahay iyo inay Farxiyo tahay inaadan kala garanin. Soo waa la soo saara, ummaddii baa indhahoodii la keena, waa lala challenge gareeyey, waa la soo saarsa qabsada, dadkaa lagu sii caaya, deedna ummaddii caamba ku noqon. Ummaddii argagaxay jirtay 2018-kii, 17-kii, 16-kii waxaas ka naxsanaa. Iminka haddaan idinku yidhahdo 2025-ka la joogo waa caadi, ka war. 25 imise qof oo isbedele baad aragtay? 25, 25 baan idiin sheegaya, 25. Mid yaroo ma Cumar buu la baxay dibadda joogaa jira oo isna soo dhiga, waa la daawadaa. Waxaad arkaysaa gabdho kule may karaash, dadkii oo caadi isaga daawanaya, dadkii oo live markuu soo galo 3000 oo qof ay daawanayaan, dadkii oo u sheekaynayo, dadkii oo danaynaya. Saasaa weysaa ka soo waata. Sir kalena waan idiin sheegaya. Hay-adaha u xil saaran ee islaamka sheegtay nin ay isku xidhan yihiin magaca diinta islaamka, maqaasidiisay wataan, magaca diinta islaamka bay wataan. Midba waxaa la yidhahdaa iimaan. Bal khadka ka raadiya oo baadha iimaan ku qora iimaan. Midna waxaa la dhahaa yani hidaaya, xanuun. Waa wax iska caadi, iyada fangarayso oo lacag ku bixisa. Nimankan waxay lacagta ugu bixisan idiin sheegaya kuwa dhabarkaaga ku jiro si ay u khaniisoobaan ummadda, si looga dhaadhiciyo, si qabiiladu ay u kala fogaadaan oo nacayb loogu abuuro. Iminka hal qabiil baa har iyo habeen aada loo caaya. Soomaalidu ma taqaanaa qabiilkaas waa kee? Hal qabiil baa aada loo caaya. Qabiilkaasi ficilkaa ma samaynin, qabiilkaasi waxaasoo dhan ma samaynin, qabiilkaasi iskuma raacsanin. Culumuu leeyahay, islaam buu leeyahay, madaxa buu leeyahay, mijuu leeyahay, rijaal buu leeyahay. Yani ficilkaas ay ku tilmaamayaan lacag baa lagu bixiyey. Wallah sharaf bayna leeyihin, waa run, lacag baa lagu bixiyey, lacag Daahir Culusow baan ka dambeeyey. Orda wax soo baxtiya, wax soo baadha. Ciyaalkan yaryar sidee bay isku soo duubeen? Sidee isku soo duubeen? Sidee yaa muuqaalka keenay? Yaa buunbuuniyey? Yaa ku caayay reer? Yaa xataa waxay gaadhsiiyeen heer ay gaadhsiiyaan inay saliiddaas ay ka dhigaan caalamkao dhan, intay gaadhsiiyaan ay markay leefaf dhalinyarada wada ciyaarayaan, damiir xumada iyo liidnaanta ay ku dhahaan dadka ay u qoraan commentiyada ugu qoraan si qofkii qofkan ugu caayo. Qodobka waa fahamteen. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa kow in caadi laga dhiga mashruuca ciyaalku ku kaftamaan. Ilan kaftankii baa la rabaa. Reerku waa reer kaftan yaqaan oo tiro badan oo yacni rag badan oo aftahanana leh oo gabyaaya. Marka waxaa la rabaa in lala kaftamo, hawshii kaftan laga dhigo, kaftan laga dhigo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo celceliyo, lagu soo. Haddaba lu fiirso, cuqdad baa kuwaas ku leeyahay. Dee kaale iga saar adigu, bal intaad soo fuusho waa ku soo saarayaan. Bal kaale cuqdadani meeshay ku jirto noo tilmaan. Aniga waxba gaal madow hay saarani, kaale bal waa kuu soo qabanayaa. Ahmiino cuqdadu bal kaalay aad inaga saartid, bal soo fuul. Ciddan ka hadlaya markaa yuusan ku saameynaya inaad er mawduucu. Cabdiraxmaan aad baa ku salaamaya. Mawduuc yaana nabarkaa uma qastin anigu inaan nabarkaa danqo, inaan kaa xanaajiyana qasadkayga maaha, inaad damqatana qasadkayga maaha. Qasadkaygu waxaa weeye in adigu ilaashato intaada yar. Inay fahamtay maan filaya. Ha ifaham, mashruuca Daahir Calasow baa lacag ka qaata, Daahir Calasow baa ku bixiya. Shalay waan idiin sheeka dhaafaye, waxaan daawaday, waan idin dhegaysiinayaa badda, ma idin dhegaysiiyaa? War ma idin dhegaysiiyaa badde? Moobeelkii kale mi moobeel kalan haystay be, ma idin dhegaysiiyaa muuqaalkii inta mashruuci uu soo dhejiyay baan halkan idinka tusaya.
Beenaale maragiisu fogeeyaa ma maqli jirteen inta mashruuc. Marwaay, Marwa, hooyo may toostay? Khalaas. Mashruuciisu in yar suga.
Marka horena micnihii ma lahayn.
Waan hayaa, suga. Kiiska ilmaha yar weeye. In yar suga, in yar suga. Waray soo qabsanaya. Waa kan.
Aniga horta aabaheed hooyo waa la xiriiri jiray, waa la hadli jiray. Aaba wax maas soo wici jiray, wax maas wax noo soo dir. Haye aaba, wax loo aabo aabiil laygu soo diro, waxa ugu tari kara $2, $4, $5, $6, wax u diri kara u diri jiray, mafahamte? Inta badan hooyaday mala hadli jiray, asaa ila hadli jiray. Marka dambe waxaan dhihi jiray, hooyo ma joogtaa? Haa, iigu dhiib, waa laygu dhiibaa. Wiilka hana waa layga ilaalin jiray. Waxay tahay wax lagaaga ilaalin jiray dhibaatadaasaa jirtaa le, mafahamte? Wax lagaaga ilaalin jiray waxay tahay oo aabbaha wuxuu yidhi wiilkan hala hadashiinin, ma fahamte? Aniga waxaan dhahay aabahay waa macas, horta waa aamin, waa horta kooga hore. Ee aabahay kooga hore marka hooyada isku imaanayeen kamuuna iyo haas aabbo.
Okay. Na gabadha yar hadalka badan gaajaa tan haysa, tan gaajaa weerarisay. Aabaheed bay ku leedahay waa khaniis iga daa. Yacni kiiskii isagoo caadiyan idin geenaya.
Cali shalay tole anigay nala joogtay, gabadh yaroo ma dhibaanay nala ahayd. Qolkayaga imanaysa ku tartamaysay, qolkan Daahir Calis way maalin ku tartantay, qolalkoo dhan bay nala joogtay. Kirada gurigaanu ka bixinaynay hablaha ma dhibaan oo dhan oo waxba haysan oo Cali shalay tole oo qaarkood umula.
Ninka kiis isagoo caadiyan idin geenaya, isagoo caadiya ayaan idin geenaya kiiska mashruuc. Markaasaad dhagaha yaabi doontaan walle.
Gabadhan adiga maa dhalay? Ma ujeedaa gabadha?
War talo ninkii soo dhigay goosgoos baan hadda arkaya. Waxaan rabaa kiisku isagoo dhammaystiran inaan idinka dhargeeyo oo inuu mashruuc yahay idin tuso. Waa kan, waan hayaa, war waan hayaa. War waxaan yaray
Daaci gabadha
Allah waa mar dambe hay soo qabsan. Allah waa lama yahay.
hal mar, hal mar.
150 mawduuc baad iga qasaysaa, Allah ku barakeeye iyo ammaan geli.
Waxaa la leeyahay daaci laba nin saaxiibaa baan nahay. Gabadha xay qurux baa la cimaamadaya, la caawinaya qolkeeda. Please, dad caana ku daawanaya fara badan, dad ala xisiya ku daawanaya, dad caamaya shariif laa ku daawanaya. Waxaan jeclaysanaa aniga tiimkayga bana ku nimaadno, kuu sheegno, ku ogeysiino gabadhaasaa la cimaamadaya qolkeeda.
Waayo leefka ma leefka ma wuxuu yidhi aniga marka haddaan leefka xidho
Dacaa maadaama qof ba ku daawanayaan, haddii dad ala xisiya ku jira moogta gabadh xanuunsanaysa weeyaan, waa handicap.
1000 qof bay daawanaya.
Ha 1000 qof oo dad ala xisiya ku jira saaxiib.
1001.
Si marka gabadha loo caawiyo, please, qolka xayaad qurux aada saaxiibayaal.
Ha ha, walaalayaal, waa maqlaysaan. Gabadha Ilaahay caafiyo, gabadha caafimaad taama Allah ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilmaa dareeyaal qolka aada.
Aamiin.
Aniga yani inta faqiiriinta shiidka
Adna kaalay.
aniga ma tagaa.
Amiirkii waa tasaab tiimkaaga soo maamuladee. Haddaad u baaxid timeedu kusoo raacayaan, haddaad laga fadhidid ugula fadhiyaan wallahi.
Ashqarab.
Daaci wallahi, daaci qofkeena dhibaataysan haddaan ixtiraamin oo aan u tegin tiimkeenu, wallahi waana laga xumaanaya saaxib. Aan u tagno saaxib, daacina maray.
Khalaas, anigu waa aadayaa.
Haye haye, insha Allah. Haddaad sii fadhid kusoo laabanaya, ha igu jareerdha toole.
Haya haya.
Waay waay, bismillah.
Anigu waan tegayaa, xaggaasaan aadaya insha Allah. Ilaahay dambigiina ha dhaafo. Kiiskaana ka hadhi maayo ilaa aan meel ku hubsado, ilaa aan meel ku hubsado insha Allah. Dhaha assalaamu calaykum waraxmatullah. Anigu hoos baan ka daawanaya gabadha, waan tegayaa, waana idin salaamaya. Xayaad Qurux baa ugu qoran sooma? Maxaa ugu qoran?
Libaax dir walaal igumaba jiro wallahi caawa libaax inuusan igu jirin, inuusan libaax igu jirin. Maxaa ugu qoran? 1300 ballanka igala bixina. Kun iyo macaanka meeshiisa kaga jirtaa miyaa? Xayaat birti khalaas. Duubta yacni ay gelayaan iyo sinaduna xad bay leedahay. Bal ka waran marka la leeyahay ummadda laga dhaadhicinayo dad isku jinsiya, sida laba dumar oo hadda caan oo TikToka ku jira, laba rag ama mid bishimaha soo durto, mid dhegaha soo durto, deedna afcaasha marba intii la taskhiiriyo ciyaalkeenii saa lagu fidmeeyo.
Wallaahi dee daaci wuxuun bay ka mid tahay. Waxaan ku leeyahay waa maxay ahayd tole dhaqan xumada laynagu dhex faafinayo ee sumcaddii diinteennu lahaydna lagu dilayo ayay ka mid tahay. Marka waa fasahaad sumay ogsanad, marka waa fasahaad laynagu dhex faafinayo oo wixii waxaa la doonayaa inay markan maanta aragno waxba laga qabo waayo, haddana saa daba aragno waxba laga qabo waayo, haddana saa kula aragno waxba laga qabo waayo. Dee marka dambe wuxuun bay noqonaysaa un maxay ahayd tole wax ku jira un dee wax iska caadi un noqonaysa.
Marka dambe caadi, marka dambe waa sida inaad sheegtay inaad Allah ku barkay, aad baa umahadsan tahay. Dadka caqliga badan Ilaahay garaadkaas annagana hana wada siiyo, dadkoo dhanna sidaas inay u baraarugaan baan rajaynayaa. Khayr baan saaxiib qaali kugu ogahay, barasho wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum insha Allah saaxib.
Barasho wanaagsan daaci, waa soo qaban doonaa insha Allah.
Waryaadhe.
Xalay fiidiyowyada ma aragtay?
Idinku wixii qofkii aad jeceshiin baa ka sheekeynaysaan moogta.
Okay, xalay fiidiyowyada ma aragtay?
Sug sug. Ema isug, ema isug Jirow.
Haye haye habaryar.
War Firdhiya inuu 16-ka ku soo baxayo abwaanka uu wato ma ogtiin mise ma ogdin?
Jiro horta mid aan dhegaystay lahayd kuwa abwaanku waa codka wax kala goynaya. Horta 83 xildhibaan baa meesha jooga.
Dee kuwaas meeshay aadaan baa loo jabaya haddaba dee 16-kaas iyo 17-ka waxay yihiinba meeshay aadaan baa loo jabayaa.
83 xildhibaan. Sugde Jirow, isugde Jiro. Horta i dhegeyso Jiro.
Jamaal su-aashii la weydiiyey waxa la yidhi abwaanku xildhibaanada uu soo sawiray see u aragtaa hoolkan ku wada sheekaysananaa buu yidhi.
Horta Jiro i dhegeyso, 83 baa meesha maraya, iska daa. Anuu 45-ta 43-da Dhulbahantee waxaan caadi u aqaanaa oo la fadhiistay oo wax weydiiyey niman 20 baan toos u naqaanaa saa dee xitaa jir jir maa laba qof is yaqaanana wax badan baan weydiiyey. Ka kow waxaa ka adeerkay xildhibaanka ah oo iyaga marka hore aan isku barbaranay. Kow ka adeerkay adduunka wuxuu aaminsan yahay waxaan fadhiya ahayn adduunka inayna jirin. Lix la fadhiyaan maalindhoodu tegey oo lix reerood kala ah, lixduba waa isku mid.
Adigu waxaa igala hadlaysaa kuwa Firdhiya caaqilka weyaa miya?
Sugdee dhegeyso ina engage
Siyaasad baan falaqaynana moogtahay raggu soo xusha ka hadli mayno Nuur Axmed iyo Gololoriya moogtahay. Si guud ahaan si guud ahaan hal hal xildhibaanayo.
iska daa war ina engage yaa keenay. Ina engage ma taqaanaa horta? Ina engage ma taqaanaa Jiro?
Maya.
Ina engage reerkiisu waa reebay, asagaa dalka dhex keenay, asagaana siyaasadda ku soo daray.
Ya ilaahay yaqaanahay.
Ina engage reerkiisa waa ka soo reebeen. Horta niyo Jiro waxa ku kala cadaadaan ma ninka hayaa ka dhaadhiciyay Jamaal oo weligood hayaa ugu talinayay inay kursiga dhaafiyaan oo wiil yan oo maanta cusub keenaan baa rabtaa in annaga tiraa reeru caaqil u yahay. Wiilka hadda keenay dhegeyso, hayaag weligii waxaynu arkaynay hayaag inuu u taliyo ninka la dhaho Jamaal. Hayaag intuu xilkoodii duudsiiyey. Nin horta inaynu sii qaylna maaha, inaynu been isu sii sheegnana maaha. Jiro runtaan ka hadlaynaa, berri waa sabtida aynu hoolka aragno, waxaa kalena ka daaya. Anugu xitaa waxaan kuu hubaa Jiro, waxaan aad leedahay Jamaal iyo ina Khaliif iyo war wiilka ina macalin ee hayaag baa ninkaa la loolamaya xoogaa. Inta kale mid wax la loolami karo wax haysta kuma jiro. Ina Khaliif reer Warsame buu kursi ka keeni kari waaya, saarabta tiraahda waxbuu ka keenayaa. Jamaala 7 dubay soo haysta mise 8 dubaysa. Ninkaa waxaa la loolamaya iga sii qor oo xoogaa la loolamaya la filcitamaya waa ninka hayaaga ina Xaaji Macalin oo xoogaa haysta. Kowdhe ka Nugaal ugu qoranta niyo qalbadaa jaban waa Nuur Axmed Daasir.
Imisa imisa haystaa?
Xoogaa fiican wuu haystaa, baha Nugaaleed cadhaysan oo badan buu haystaa. Laakiin wixii in iga sii qorto weeye ina Khaliif saamayn male in adeer. Ina Khaliif wuxuuna saamayn ku lahayn meelba wax kuma hayo. Ninku markuu kursi wato waxaa arkay dad le hoolka isku bedelaysa. Hoolka maxay isku bedeshaa? Waagi Deni iyo Axmed iyo Deni iyo Farmaajo Axmed Madoobe waxay isku bedeshay. Dee Axmed Madoobe iyo Deni baa 80 wato dadka ku bedelay. Nin aan midh wadanoo midh la soo bixin jiro muxuu bedelayaa?
Okay, horta ma ogtihiin inay sartu ka quruntay Shido Markii ay dhowr 600 oo qof ay misho $600 ka qaateen, inay isku qabteen oo warqada la celiyey, xildhibaanada dadku ay soo bahalkeeyeen ha laga qaado iyo ha la isku dhex daro, oo shida iyo ay qaateen guddoomiyihii xildhibaanada bahalkeenayay guddiga inuu ay qaateen in dhalinyarta wax baratay iyo la isku dhex daro iyo inta garaadadu soo xuleen, dhalinyarta wax baratayna majority ay yihiin 70, 83da, dhowr iyo tobanka kalena ay yihiin inta garaadadu ay keeneen oo hal hal iyo laba laba ah. Saa ma ogtiin? Saa ma uga war haysaan? Sartu meesha ay ka quruntay oo loo fadhiisan lahaa caawa xalay loo seexan waayo taasay ahayd. Abwaanku dad uu brograamiyey ma wato.
Jiro, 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 iska daa jiro.
Aan wax isla fahanno.
Horta midaan kuu sheeg
Abwaanku 16kiisa lagu tashanaya, 16kiisuna waa dhalinyar aqoon leh, waxbaynu isku ogaayeen.
jiro, horta dhegeyso abwaanku waxaan aad arkaysa inuu ninka horta jiro wax ma fahmo.
War abwaanku wuxuu damcay booskii islaantii ina timbiye, markaasay tiri bur bay soo qaadatay, waa la dhacaya bay tiri.
War horta dhegeyso abwaanka, horta abwaanka nin la dhaho Geesood iyo ina Timbiya waxay dhisayaan abwaanka.
Habeen hore oo dhan baa la kala hayay, fadhiya kula dhex jiray.
Geesood wuxuu xaqiiqsan yahay wasiirkii dhammaa ee Soomaaliya ee Warsangeli lahaa isagaa ku fadhiya, waa Dubays. Maamulka gaarka ah ee dheegan iyo labadii maamul ee darafyadana Dubays baa maanta ka qadeeya. Waa in kursi Cumar helaa ka daranta jiir siyaasadda wax kama taqaanide. Waxaa gowracay oo qalay ninka la dhaho Jamaal gabadha yar ee gudoomiye ku-xigeenka ah oo isla Dubaysa. Adduunka miyaad aragtay?
Gabadhaasaa beerka ka laatay.
Miyaad aragtay? Miyaad aragtay adduunka Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, Faarax Garaad oo laba kursi isku haysta? Ilaa xaqiiqda siyaasadda loo hadlaa. Soomaaliya waa qabiilo, qabiiladoodu waa 4.5. Haddii reer hebel qadeeyo, reer hebelna waa inuu caawa qadeeya. Dubays kooskii uu ku qadeyn lahaa ama wixii uu cuni lahaa Dubays wuu qaatay. Dubays gabadha yar baa gowracday.
Dubays, reerka Dubays aan birjax kaa dhex gale wasiirkii iyo xildhibaankii waxa weeye dowladda federaalka iyaga ah.
Haddii gabadha yar baa gowracday.
Birjaaxo, gabadha yar ma tiim Firdhiya mise waa iska dhex carar?
Waa la soo gabadha yari waa tiim Xamar, waa tiim Xamar oo dee hooyadeed baa dabada ka fadhida oo Xamar
Waa la soo saaray.
Dee tiim Xamar waa iska tiim Firdhiya.
ka timi.
Xamar haddaa maqasho, Xamar xagee?
Haa.
Marka waxaa ogaataan
Tiim Xamar waa iska Firdhiya gacantiisa labaade.
Dee maamada sanataradaa baa dhashay dee gabadha.
ni horta ninkaa fantastic baan ku qoslanayo intaa wuxuu leeyahay annaga waxaan ma ogolin. Wariyuu Warsangeli oo dhan waagii Hartiisu tegay sagaal xildhibaan buu ka qaatay. Abwaanku xiniyahiisa iyo awooddiisa wuxuu soo dhacsaday 31 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Weligii Warsangeli ma gaadhin. Miyuu Warsangeli weligii gaadhay?
Iyo buuq iyo qaylo.
Eego adduunka, eego marba horumar baa la sameeyaa, soo maaha? Warsangeli wuxuu gaadhay 31 xildhibaan, walaa xiniyaha la qabtay.
Ee abwaanku waa gorgortamay intuu Laascaano joogay lasma xaqire, waa gorgortamay.
31 xildhibaan, sagaal xildhibaan buu 31 xildhibaan ugu bedelay. Guddoomiyihii baarlamaankana madaxweyne ku-xigeen buu ugu bedelay. Miyaa Warsangeli gaadhay weligii? Eego Dhulbahante
Iyo weliba madaxweyne shanta sano soo socda ah.
waxaad arkaysaa dadku leh
Weydiinayaa xildhibaanada waa 30, 83. Tolow imise wasiir baa soo baxayso? Wasiirada imise noqonayaan?
Waa qofka sistamka madaxweynaha ay ku xiran tahay inta uu fariisiiyo inta ka dhigo wax oo baarlamaanka lagu jaangoynaya maahan.
systemka madaxweynaha ku xidhanta. Horta Jiiro, waxaan kuu kala caddayn. Eego ma la rabay, eego siyaasadda jiir ma fahmaa. Haddii uu guddoomiyihii baarlamaanka nin Dhulbahantaa ku soo bixi lahaa, dee Dhulbahanta madaxweynihii guddoomiye baarlamaan ma noqdeen, waa la kala dili lahaa. Meesha waxaa jira siyaasi dagaal siyaasadeed. Waxaana kuu sheegayaa
Hortii ninkii guddoomiyaha baarlamaanka u taarxay Dhulbahantu iyagaa gowracay, sababtoo ah masaalaxa Dhulbahantay ma wadinba ninkaas, ma garatay?
xalay habeen hore shirkii la galay Warsangeli galay, wuxuu yidhi abwaanku wuu gar dhigtay ninkii ogow oo wax ka ogow. Abwaanku wuxuu yidhi nin soo Warsangeliba ma lihidin han madaxweyne yeelo. Haa, dee ilaa madaxweynaha hankiisa haddaan yeesho Jamaal baa wadataane, Jamaal ha caddeeya inuu iscasilay, anaa han madaxweyne yeelanaya. Jamaal waa diiday deesna inuu iscasilo. Abwaankina wuxuu yidhi haddaad Warsangeliyow xaggana iseejin maysaan, xaggaana ii raaci maysaan, waa inuu ogahay oo hadda haddaan madaxweyne noqdo i raaci maysaan, Jamaal baa wadataa. Marka adeerow meeshaydan hayseejinina. Niw abwaanka aniga ego siyaasadda runtaan ka hadlaa. Aniga hal mid baan islaa siyaasadda xiniya maanta inay noqonayso mucaarado. Waa abwaanka oo dhaha madaxweynaan ahay. Firdhiye iyo abwaanku loolan iska daaya. Abwaanku waxaan hubaa inuu banaanka ka qaadanayo madaxweynaha, waayo 31 uu wato iyo in Firdhiye ka xanaaqay isku darsan lahaa, soo ma ogin?
Dhowr iyo afartan buu tegi lahaa, khalaas isu dhamaatay.
Dhow abwaanku hadduu madaxweyne sheegan lahaa,
42 ninkii keena waa qaatay, ma og tahay? Waa halleeri 42 ninkaasi waa qaatay.
abwaanku hadduu madaxweyne sheegan lahaa Firdhiye waa ka adkaa.
Laakiin ina Khaliifow, Jamaalow, Jamaal alla ilahay 9 nin oo uu xushay markii laysku qabsaday meesha uu xushay waa heli karaa. Laakiin waxani adeer rutaynu bahashu u dhiban tahay. Abwaanku waa ninka quriya ee Firdhiya inoo ka adkaan lahaa. Ninkiina dee la kari kari waa oo de wuxuu leeyahay ninkan waa runta uu baqayaa de Jamaal ha is casilo, anigu waa is sharxaya madaxweyne.
Ina Shiine
Waa caqliga saliimka baa u sheegay.
ina Shiine ina Shiine inuu madaxweyne ku-xigeen isla xalay loo sharxay, war ma u haysaa shaxo?
Xayawaan maaha.
Sharaxaad.
Ayo isla xali madax ku-xigeen loo sharaxay.
Dhammaantay.
Yaa.
Ina Shiine.
Laba soo saar jiro miyaa hurudaa?
Ina Shiine waa lagu ku jiraa soo maaha?
Maxamed Shiine.
Jiir adduunyada ma la socdo.
Wartiirow, wartiirow, ma wareerto.
Ma ilaa.
Horta dhegeysta, ina Shiine madaxweyne ku-xigeen buu socdaa, wallahi cid kasta waa ogtahay.
Tareenkaa way tagtay guddiga.
Inta guddiga inta de la geeye ha xisaabsanina, 10-kan la geeye ee shanta ku-xigeenka ah iyo inta la soo celiya ha arkinina, laakiin ina Shiine madaxweyne ku-xigeen buu socdaa.
Maxaa yaa loo dhiibaya waraaq?
Waxaa lagu qancinayaa nimanka la yidhahdo barkadka xildhibaanadooda oo diidan.
War yaa loo dhiibay? Sug sug, yaa loo dhiibay ina Shiina waraaqdiis? Bal Shiina waxaa jira nagu sheekaysatay xidhantayo bahashii.
Horta Ina say u xidhataa?
De or soota la soo saaray. War waxan maxaa u dhiban?
Imisaa la soo celiyey madaxweyne ku-xigeen? Imisaa la soo celiyey? Soo hal lama soo celin iyo halkaa ina Jabuutaawiya la soo celiyey madaxweynaha.
Ha la celiyo. Ha la celiyo.
Marka madaxweynaha laga yimaado, madaxweyne ku-xigeenka dee waa geli karaya tartanka.
War qof baa la celiyey isna de madaxweyne ku-xigeenna.
Dee wuu geli karaya madaxweyne ku-xigeen.
Suu u galaa?
Xagee ku xidhan tahay?
Bahashi bay xidhantay. Horta qofka maxaa u dhiman?
Dee say ku xidhataa?
War bahashi waa isxidhay.
Way isxidha jiir, miyaa waalan tahay?
Sideedii
Habeennimii xalay bay isxidhay, 8-dii habeenimo.
Sideedii habeenimo.
Time is over, time is over. Jirow, time is over, waqti waa dhammaaday.
Kow Waxaana
No. No more musharax kale hadduu
Arag jiro waaba la yeedhiyey. Ma arag miya?
Toorar waa 10 soo maa wuxba?
Ha.
Waa 10.
Waa 5 iyo 5.
Ma aha, waa 16, waa 6 iyo 5.
Hal labada laga saaray madaxweynaha ina Jabuutaawi iyo ku-xigeenka ka saar.
Inta kale de waa lasoo yeedhiyey. Waxaa lasoo yeedhiyey Jamaal, ninkii la oran jiray Cabdisaaq Khaliif, Firdhiye, ina Guray.
Shan madaxweyne waa 10. Waa marka laga saaro soo maaha?
Waa 10-ka qof baa lasoo yeedhiyey.
Dee madaxweyne ku-xigeenka stiil haddana waa furan yahay ilaa madaxweynaha ka horeeye.
Ma furnaa. Dee xidhan yahay.
Ma furno, waa isku maalin dee.
War qofka maxaa u dhiman? War waxaa lasoo yeedhiyey shan madax.
Dee isku maalin Isku maalin waa la dooranayaa, waa la ogyahay, taa waa isku xigaan.
War orod, qayli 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 nagada jirnin waalan baan rabnaa inaan wax
Jiro, so anaa fahansiina Jirow, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka musharaxnimadooda inay shahaadada iyo CV-ga soo gudbistaan isku maalin bay bilaabatay, isku maalin bayna dhammaatay, waxayna ku ekayd 8-dii habeennimo markay Laascaanood xalay
Ta madaxweynaha ku ekayd mise ta ku-xigeenka?
Labaduba. Labaduba, no more.
Horta Facebooka gal jiro, waa la soo yeedhi isagoo
Kiirow, anaa kuu sheegaya, waa shan madaxweyne iyo shan ku-xigeen.
Marka laga saaro madaxweyne ku-xigeenka laga tuuro.
Waxbaba maba ahaba, wixii waxay noqotay eeg, markaan anigu madaxweynaha waa inaan ku-xigeen wataa. Waa shan madaxweyne iyo shantoodii ku-xigeen weeyaan. Hadba ninkii soo baxay ninkiisii buu wataa. Liiska waa la xidhay, shan ku-xigeen iyo shan madaxweyne weeye. Marka waa la tartamaya, hoolkaa la geliyaa.
Marka booska madaxweyne ku-xigeenku cidna ma geli karto.
Eeg, adigu hadda markaan madaxweynaha soo madaxweyne ku-xigeen ma wato.
Ha.
Maya, UK 20 waxay isu
May ogaade awaan, shanta madaxweyne waa inay wataan shan madaxweyne ku-xigeen.
May, maaha.
11 xitaa ma noqon karto.
May.
War nimanka Dhulbahanta 90% waxay daba socdaan Jamaal. Saddex baa Jamaal la socda, may kala hadhaan iyagu. Saddex baa Jamaal la socda.
Haa, marka shantii madaxweyne iyo shan madaxweyne ku-xigeen way xaroodeen.
UK madaxweyne ku-xigeenku, madaxweynuhu maaha khasab inuu madaxweyne ku-xigeen soo sharaxdo. Waxaa isa sharaxi kara laba madaxweyne Iyo 20 madaxweyne ku-xigeen. Waxaa is sharaxi kara 20 madaxweyne iyo laba madaxweyne ku-xigeen.
De inta la qabtay baa ka hadlaya, inta la qabtay waxa weeye shan madaxweyne.
Ha, laakiin shantan iyo shantani way dar Ilaahay bay isu leekaadeene.
Oo ninkan la sheekaysanna waaba nin hurta.
Nina nin ma wato.
Wuxuu ku leeyahay Shiinaa soo socda. Shiine
Ma
Eeg horta mid
gaari baa ku dumay, wuu guuray xataa. Shiine wuxuu tegey toga xaggaas, Baabuur ciidu maanta rarayay Shiine isagoo qaawan.
maya, horta idhegeysta idhegeysta. Horta horta adiga dee waa iska caytamaysaa, dhegeyso. Booska madaxweyne ku-xigeenku mar walbaba waa furan yahay, haddii gadaal laga imanayo iyo haddii hadda lasii gelayo.
Uh-uh, uh-uh.
Saddexdan
Yaa Ilaahay yaqa.
Jirow, diiwaangelintu walaal way dhammaatay.
maya, haddii uu Jamaal soo baxo, fiiri, haddii uu Jamaal soo baxo way ku tartami karaa ninka la yidhaahdo Inashine.
Kuma tartami karo.
War hoolka cidda fadhiisanaysa waraaqa loo soo sameeyo oo horta mataqaanaa waxa loo qabanayo. Soo lama rabo in waraaqa loo soo sameeyo, lasoo magacyadooda lasoo xaadiriyo, intaas 10-kaa qof baa doorashada gelaysa. Inaa Shiina mayto hoolka iska quriyaaha. Jiirow, Jiirow, inaadeerow gacaliye waxaagani waa qabirow.
Eeg adigu laba mid kala saara, eeg fiiri, laba mid kala saara laba.
Oh no. Jiir, sug, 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 jiir. Qofka kuu waramay ma garanayi in Shiine uma socdo madaxweyne ku xigeen. Cid kasta oo isaga u dhow baad weydiin kartaa.
Ana idin fahansiinaya. Ninkii ninkii odaga ahaa Baar samee ku-xigeenka u ahaa Jamaal ma ka hadhay mise waa ku jiraa?
Dee uma socdo marka maxaa in Shiine ugu haysaa?
Saa wax ku fahantaan baa idiin sheegayaa.
Meesha aan kuu tiriyo. Maya de wiilkii Baharsa wuu marayaa inaa u Daahir, wiilkii reer Ugandhada ahaan jiray.
Okay, okay, okay,
Wuu marayaa wiilkii Cumar Cumar
Cumar Abu Daahir.
okay, okay.
Sigdee Jiiro waa ku wadaya.
Cumar Cumar Daar waa maraya soo maha?
Dhagac caddana waa maraya.
Waxaa jirta xildhibaanada barkadka, maadaama dhowr ay soo jabtay oo ay xagga aaday, qaarna Cabdirisaaq Khaliif aadeen, qaarna xagga Jamaal aadeen, hal uu Firdhiye ku hadhay baa waxaa la diidan yahay inay hal meelo isku maraan.
Haye. Sug Jiirow.
Sidaa darteed ayagu waxay ka cararayaan Baarisa inay madaxweyne ku-xigeen isku sharxaan.
Jiirow waa Jiirow yari sug hadal.
Baasha fahma,
Gabadha la dhaho Emay.
see wax u fahantaan?
Emay, mid baan kaa rabaa. Jiir ii duub ego, berri baa hadhay, ii duub intaad degtid. Jiirow hadallada waa lay kaa duubayaa, sug.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ego wixii inaan xaqiiqa u dhimano hadhow been. Hadda waxaa ayaan hore niman baa xaggan waxay naga dheheen Naalaye Axmed wuxuu wataa Firdhiye ma wato. Golaha waxaa laga yidhi haddii uu Firdhiya soo baxo Naalaye Axmed waxba ma gooyaa. Waa joogtay Jiiro, inaad joogto in kala garan maayo. Ee wixii in xaqiiq loo wada dhintaa la rabaa. Maalin kasta been inaynu cad isu sheegno ma jirto. Jir waa lagu duubayaa berri oo Sabtiya gelinka dambe waxaaga waa inaad dhegaysataa. Emay duub.
Okay, warniyo Firdhiyo waa isla garanay.
Dhowr jeer
Horta Firdhiyo waa isla garanay, 16 baa meel u yaalla iyo saddex meela, 19-ka meel iska dhig, waanu ognahay waxa uu ku tashanayo. Marka laga yimaado 19-ka meesha uu ku haysto Firdhiyo, waa intanuu abwaanku wato ee aan la hubin oo 50-50 ah, waxna ay isku og yihiin. Sababta uu abwaanku u sheegi waayo madaxweyne ku-xigeen inuu u sharaxan yahay wuxuu uu saxeexay ay tahay maxay tahay? Ma isweydiiseen? Waxaanaad tirinaysaan iyo hebelkan iyo halalkan xildhibaan iyo afar afarta reer iyo xilli baa ugu dambeysay. Waa 2 wiig ka hor waxaana ka hadlaysaan, 2 wiig ka hor weeye, waa 2 weeks ka hor weeye waxaana ka hadlaysaan. Barkadkan wadax socday iyo Firdhiyo ku dabafeeshanaa iyo
Jirow, barkad ninkeeba aad leedahay baa ka tegey Firdhiye? Isug su'aalaan kusweydiiye.
Facebook ku qoray buu ku hayaa, wuu tegay.
Saddex baa ka tegey,
Oo waa wasiir, waa wasiirkiisii waxbarashadu sootuu shalay la socday ninka wax qora waa wasiirkiisii waxbar.
saddex baa ka tegey.
Sugda Jirow, horta saddex baa ka tegay oo been hana oran in ma hebel dheh.
Eeg qofka war qofka de birja Cabdi, qofka uu la socon karayaa adigu qofka uu la socon karayaa
Xildhibaan aadan magaciisa. Jirow dhegeyso. Xildhibaan aadan
de.
magaciisa, Jirow dhegeyso, xildhibaan aadan magaciisa aqoon ina Khaliif xildhibaankaas waa haystaana dheh. Waryaa Jirow, ina Khaliif.
War Cabsaa Khaliif, Cabsaa Khaliif reer Warsamo dhan baaba hadda ku dabafeeshan be.
Reer Warsame hee. Ma ina Sug sug, ma odaygii ina ma waxa raacaysa ina Quuje ilaa reer Warsame waa ina Quuje, ina Quuje iyo odaygii la oran jiray odaygii heedha magaca dheer
Wallaahi bilaahi tallah.
War hada Jiirow, ninkii kabtan Ayuu maxaa ku dhacay?
lahaa muxuu ahaa?
Laascaanood waa la isku diriray. Xabad odayga mi waash.
Ninkii guddoomiyaha ictisaamka ahaan jiray, guddoomiyaha ictisaamka gobolka Sool maxaa la oran jiray?
Waa yarku waa ilaa xalay waxbuu iska soo qorqorayay.
Wiilkii waxaa GP-ga nagu soo dhisin.
Jirow.
Haa, qalbadaa jaban be.
Jirow, ma waxaadna leedahay ina Quujaaj u codaynaysa ina Khaliif ilaa ina Quuja xildhibaanka reer Warsame ah.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa reer ahaan way wataan hadda.
Dee xildhibaanka reer Warsame ina Khaliif u codaynaya noo sheeg. Ina Khaliif, ina Khaliif xildhibaanka reer Warsame Maxamuud Salaad iyo ina Quuje labaduba ina Khaliif waa ka cararayaan labadu se.
Dee lama ogaa karayo dee.
Labaduba Firdhiya wataan, way runtii xildhibaan ma haysteen.
Ina Khaliif reer Warsame u codaynaya noo sheeg. Reer Kooshin ina Jubbaland way xitaa uma hadlaan. Waa ina Xayir, ina Xayir waa saaxiibkii Firdhiye.
Wuxuu haystaa saaradda gobolka Sool oo dhan buu ciidamada u hayaa. Cidda dambe timaada way ka caydhinaysaa, bartaas ku fadhiya, bartiisaasuu haysanaya in Xayir. Ninkii yaqaana dagaalkii Laascaanood ilaa iyo hadda isagaa dadka rasaasta u qaybiya. Kasabakaab Jaamac Firdhiyaa meel ku haysta ugu joogaa. Horta runta aan isu sheegno, sida loo haysto ugaaryahanka ay maxaabiista meesha ugu yihiin ugaaryahanku bay kuwana maxaabiista yihiin.
Horta waxaan kaga yaabay waxa
Jeexa hoolka marka la isla gala, ma waxaan leedahay nimanka abwaanka iyo nimanku 40 40 kursi bay wataan?
Firdhiye iyo abwaanku anigu berri waxaan qirayaa oo sii qirayaa ban xitaa la murmi maayo. Haddii nin soo raaco iga sii qora, haddii nin ninkaa soo dabagalo Firdhiye ah, waa ninkaa hayaag. Inta kale hadduuna 61 ku bixin, waniyow xildhibaanadan uu ninkani wataa meel bay ugu xiraysan yihiin. Ma aha dad la eego, dadku waa la iibin karaa, soo maaha? Waniyow Jiir waxbaan tuso, waxaan ku yidhi Jiirow, xildhibaankaaga yar ma gadmayo. Hadda haddii cid kale istiraahda gadamo ogola waa
Jeexow, nin baa wacay, waxa ku yidhi xildhibaan wareedha Firdhiye meed u codaynaysa? Waaba mujaahid kulahaa, waaba cabsan yihiinba Firdhiye, xildhibaanada qaar ba cabsan
iska daa taas. Ninkani wuxuu meesha keenay dad baahi hayso maaha, waa dad uu xildhibaano inoo ka dhigay oo ganacsatayaal. Xataa waa dad ego. Anigu waxaa arkay Firdhiye inuu kaligiistalis yahay. Firdhiye wuxuu soo wadaa inuu ganacsatuu la shuraakeeyey, wuxuu rabaa isaga ganacsatadana dan bay leeyihiin. Runta ilaa annaga ka wada hadlaynaa. Hadda odaygan Bihi Darays markaan eegno abwaanku runta kuwa hadalno, odaygan Bihi Darays dana kaluu sii gelayaa, huteelo kaluu dhisanayaa, wuxuuna rabaa inuu Firdhiye soo celiyo. Inaa Khalifa berriis qabanayaan ma doonayo oo dhahaya huteelkaaga naga jooji oo xaggaad wax u wadaa oo sidan maxaa u samaysa.
Ma ninkaasi Firdhiyo xataa lacag ka qaadan maayo, bilaash buu ugu codaynaya.
Wuxuu og eeg, runtaynu ka wada hadlaynaa. Mid annaga danaystaa airboodka diyaaradda ka soo degta yaan Firdhiya diyaarad kale kugu soo furin buu ka dagaalamaya oo taada qoryaha soo
okay,
leedahay niman
taada qoryaha
horta waxa ka
wada danaystaa baa xildhibaan noqday.
waa danays.
horta midda aan la yaabay waxa weeye tiim Firdhiye.
Sug dee, waxbaan kuu sheegayaa. Wiilka ina reer Jibriil jaamacadda, sugde, wiilkan daniyo jiro, sug.
Ah, tiim Firdhiye.
Jaamacadda Alfe hadda la aasaasay, Firdhiya wuxuu la samay jaamacadda Nugaal 30 buu siiyey maalinta dhow shaqaalihii qaranka. Muxuu u siiyey? Adeer, wiilka reer Jibriil jaamacadda aad hore ha u horumarto oo dheeli Firdhiya u soo kaxay ina Khalif ku yeeli maayo buu aaminsan yahay. Wiilka reer Jibriil jaamacadda Alfa haystaa, jaamacaddiisa Alfa. Firdhiya maalin kasta waa ku imaanayaa, waa soo jiidaysaa, xildhibaan baa tahay, waraa kaalay, xaflad kasta kaalay. Ina Khalif waa kaa baxsanaya, xafladda ku imaan maayo. Nin horta dadkani danaa haysta odaygan
Annaga firi, hal xildhibaan reer leeyahay ka hadli mayno.
sugde de waa ku wadaa, dhegeysa.
Birjax, Birjax, Birjaxow, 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 annaga si guud ahaana u falaqaynayna, moogtahay tiim Firdhiyo mid iska saara.
Barkad afartooda midh dartiisu jir waxbaadan ogeyn afarta de nin wixii inaan jiro ku wada hadlo wey afarta Barkad.
Maya, hal xildhibaan iyo waxaanu ka hadlanaa anagu xildhibaano badan baan ka hadlanaa, hal xildhibaan iyo lix iyo waxaa ka hadli mayno.
Dee waa ku wadaa, dhegeyso Jirow, Jirow, dhegeyso ina Ingeed.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Dee horta Jirow ilaa wixii baan ku wadaa, dhegeyso ina May, de waa ku wadaa, dhegeyso aniga cidiga ina Ingeed.
Birjax wuxuu rabuu noo sheegaya, moogtahay. Markadkiioo saddex laba dhinac u kala jabay buu wuxuu rabaa inuu
Tiim Firdhiya.
Kala hebel labadii maanta daa isku celcelina Burjeexo garaad balukaada.
caawana ka dhigo. Maya, Birjax inaanu waxba ogeyn wax ku ogaan kartaa. Markadkiioo laba dhinac kala aaday, hebel baa hebel la sawirnaa, micnaa kilwa aanu ognahay meeshu ku doonfaysan yahay baa Firdhiya hadda sawir kula jiray.
Maxaad ku ogtahay shirarka xalay dhacay xataa ma kala ogeyd.
Sug, sug.
Car car ii sheeg shirarka Laascaanood xalay ka dhacay
Kilwe suhuur baa haysata. Sug, sug. Kilwe yaa gacanta ku haysto jijiida maarta hadda weli u qosla. Suhuur tiirayada Firdhiye madax wasiirka u ahayd baa Kilwe marba meelo jiida. Kilwahana annagana daba wadin.
Hobarka jir wallahi hal xaqiiq ma hayo.
Okay, shirarka dhacay amay shirarka dhacay waxaa ka dambaysay lixda guriga Jamaal yimi.
Suhuurtii yarayd.
War ma haysa adiga?
Lix baad ka hadlaysaa xalay inta Warsangeli joogtay ma garanaysaa xalay inta Warsangeli joogtay?
Walaale, abwaanku 16 buu wataaye. Walaale, lix.
In adeer
Sug, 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 sug,
Walaale,
isxiijin mayna Jirow,
xalay inta Warsangeli
Warsangeliga joogay waa kuwe?
berri baynu
Waa war bal adiga Birjaxa wiikaadii. War abwaanka 16 waxaan ahayn, bal ii sheega intuu wato.
Sug, adigu ma kala garanaysaa xalay waxaa joogay?
Sawirkanaa soo dhigtayna TikTokta ka soo qaaday.
Sawir maaha. Sawir maaha, khudbadaha jiray waa soo boodaysaa.
Fideogan aniga TikTokta ka soo qaaday. 100 jeer buu la kulmay Firdhiye, 100 jeer buu la kulmay. Micnay ku fadhidaa?
Maku sheeg? Oh my God, haddaad denying ku jirtin walaala aday kuu taalaa, ma fahamtay?
Adiga dee amay Firdhiya ku indhatiray.
Maya, dadka waxaa rabta eeg, tiim Firdhiya ku haysa Birjeex baan kula hadlaya oo mucaaradka u weyn jira ah. Haye, waxaad ka dhigaysaa hadda tiim Firdhiya.
De muxuu kala og yahay Birjax? Xabad ma kala ogabe.
Adaaba kala ogeynaynin adeer, adaa ku haysid wax saddex wiigood ku haysid.
anigu waxaan kuu sii sheegayaa berriya qalbada ku jabin, hadda qalbada ha ku sii jabto amba hadda isii jabta.
Wallaahi bilaa tala xaqiiqdu way soo baxday, jiirna waa muraar dilaac hadalka dadka uma daynayo.
Jirow, anigaba hadda qalbadu isii jabtay, hadda qalbada ha ku sii jabto. Runtaa kuu sheegayaa, berri qalba jabtu waa xanuun, dadka ha la qaybsan. Aniga maalinta Shida la magacaabay bay jabtay ee ay mucaaradka ogolaadeen in nin inta loo magacaabo uu dhaho rebel heel ee 83 loo soo garaacay. Jirow, runta aan kuu sheegay, qalbadu hadda ha ku sii jabto, hadhow inay ku jabto waa dhibaato.
War aniga fiiri, Aniga waxaan aniga dee sidiina barashar hebel baan rabaa iyo waxa aniga ima martaba. War anigu waxaa ma kala jeclay. Waxa soo baxa aniga kii kale u yahay system iyo nidaam baa aniga
Adigii Firdhiyaha, Firdhiye ma ka booday?
Eeg, Firdhiyo laftarkiisaana xataa anigu hadduu soo baxo iyo hadduuna soo bixin bay isku ka mid ay tahay. Aniga sida dadkan dhiikar isku ridi maayo. Hebel ha soo baxo say wuxu jiraan. Hadda xildhibaan baa idii wici karaa wallahi, haddadan baa idii wici karaa wallahi, kuwa xildhibaanaa oo meesha fadhiya oo og oo tim Firdhiye ah baa hadda idii wici karaa wallahi, taleefonkii kale
Haysaa
Yaa noo wici hadda? Noo
Yaa noo wacaysa?
saacadda daari karaa.
Bal sheeg magaca. Yaa noo wacaysa?
Kiiniiba wuu baxsan.
Maxaad
Xildhibaankee wici? Noo sheeg kaa wacaysa.
Noo sheeg.
War anigu maba aqaaniba kayagaa ka hadlaysay wallahi baana dadka
Maya, sheeg kaa wacaysa, noo sheeg.
Magaca sheeg Inaadeer.
Kaad wacaysa noo sheeg.
Haa.
Hadda Dhulbaantaha weeyidi, maxaa ka rabtaa?
Dee noo sheeg Dhulbaantaa, ma ninaan xildhibaankiisa aqoon baa jirta
Nin weyn baan ahay niyow, iga xishooda.
Dee noo sheeg xildhibaanka wacaysa.
Tim Firdhiyow.
Wax kale waa
Firdhiyow meesha waa ku dhex weerarteen.
Wax kale waa
Xildhibaanka noo sheegaa wacaysid, waa rabnaa. Waa heerkee?
Maxaa sheega aniga?
Waa reerkee xildhibaanka wacaysid? Waa heerkee?
Waa xildhibaan waqooyi beriya dee.
Dee waa reerkee? Waa Dhulbahante, waa reerka ilaa waxan waa reeray isu yimid.
Waa waqooyi beri dee, maxaa ka rabtaa reerku?
Maya, waqooyi bari way wada yihiin. Xildhibaanka aad wacaysid waa reerkaana.
Warniyow, warniyow, Wallaahi bilaahi tallaahi baana xataa lahayn telefonkiisa.
Reer Jibriil waay, reer Jibriil buu wacay.
Wallaahi waa dhaartay.
Marka yar baa Lambar ka qabanaya ka yar ee bahalkii weligii ka qaban maayana jiira jiire. Aniga jiiro yaa wacaysaa?
War dadka kama aqaani baa kuuri wallaahi.
Ha, yaa wacaysaa? Noo sheeg. Ninkaasaa wacayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa Dhulbaantaha kale.
Ke waa
Xataa saacad kamay soo wareegin wallaahi marka la hadlayay.
Ma Barkad, ma Barkad, ma Faarax Jabiya, ma Barkad ba, ma nimankii Axmed Garaade wadada laga xidhay ba?
Maya Adiga micno weyn kuguma fadhido, waa kuma?
Waa nimankii Bahar Same ee Faarax Garaadnimadu jebisay ba waa ayo.
Waa weydiin karaa, waa weydiin karaa. Firdhiya ma ku foorartaa hadda intaa? Waa dhihi karaa xildhibaan.
No, may.
Firdhiya ma ku foorartaa mise waa dhicee? Wii qodobay karaa wallaahi.
Waa xildhibaan waa ayo horta jiiro dhegeyso, waa reer hebelna dheh.
De maxaa ku hayaa reer hebelnimada?
Odayaasha Oo markaa jiiro ma wax rabtaa in annaga noo dhaco noo wacdid bila Dalmar Beer Gaalo?
Wallaahi bilaahi tallaahi maya wallaahi.
Xaawashaaro jooga.
Wallaahi waad garanaysaa wallaahi.
Walaa war hadda ma wiilkana ba Cabdalaad wicisaa inaa bahalki.
Waxna layaxmada wallahi baanan uga hayn taleefon.
Hadda jiiro, hadda intaan guriga ka baxo haddaan kuu geeyo 11 xildhibaan meel wada fadhiyo oo
Maadaama joogaba sodiga maley barbajax ma waaratay ma aniga xataa aniga.
11 xildhibaan oo isla
Waryaa Birjaaxo, waryaa Birjaaxo, waa kala xishoona dee. Dadka Birjax ma joogtid balaas caroode.
Isla fadhiya haddaan kuu geeyo ka war. Ma aniga?
Haa.
War hadda haddaan baxo kuu geeyo ka waran 11 xildhibaan isla fadhiyo
Xataa anigayga baa dadka sida TikTokta ay la dhaqmasaabe.
Horta jiiro i dhegeyso inaad
Dadka kale la sheekayso, laakiin Firdhiye annagu waa falaqaynaynaa si guud ahaan.
Jiir, waxaan
Annaga Firdhiyena mucaarad kuma nihin, hebelna annagu muxaafid kuma nihin, laakiin si guud ahaana baan u falaqaylanaa.
Waxaa tiri
Idinkuna shir uu galay Firdhiya ka hadlaysaan. Lix baa ka dambaysay xalay ka tegay xafi ninka la yidhahdo abwaanka.
Horta Gafanadhe jirow, waxa dee Firdhiya haddaad tirahdo waa ka daroowe.
Maya, anigu caayi maayo madaxda, anigu madaxda ma aflagaadiyo, mucaaradna kuma yihi, gafana iyo fidho midna dhihi maayo, cayna igama mudnaa, laakiin si guud ahaanaan u falaqaynana bahasha. Idinkuna waxaa u malaynaysaa jiir inuu mucaarad yahay, waa iska qaylilaysaan, hurdo la'aan baa tahay. Gabadha ayaan hadda gabadha ayaan say wallaahi daa af Soomaaliga
Shut up, waryahe. Waa No, because you know why, Jiir?
Waxay ku dhex wareertay.
Si guud baan u falanqaynaynaa, alxaqiiqana ma taqaanin.
Jiro gabadha Firdhiya maanta wuxuu Jiro gafana maanta wuxuu mataqaanaa.
Adduunka waxaa qof alxaqiiqa aqaanin oo propaganda iska wado.
Gafana wuxuu yidhi gabdhaha xuquuqdooda waa raadinaynaa, gabdhaha waa usii dadaalaynaa. Gabadha markaa dalkii bay rabtaa inay aado oo timaado. Markay dalka timaado waxay doonaysaa inay xuquuqda dumarka ay Firdhiya ka hesho.
Jiir, waxaan kuu sheegay inaadeer sug, waxaan
Marka hore
Organaad waa ku salaamay jiir.
Sug, sug.
Mar ii dhiib markaan chance helo.
Kuu sheegayaa, sug inaadeer, hal wax baa dhahay un waa niga aamusaya. Jiir, ku sheegaa waxaa dhahaysaa gabadhan say wallaahida inaadeer aniga waan ku dhaamaa dadkan say wallaahi aad ku shaambadeynaysa camal inay ceeb tahay. Inaadan anaka been ma aqaano, alxaqiiqa aan aqaanaa, investigation baa sameynaa, propaganda ma la soo orodno anakoo baarin. Adigu propaganda la soo orodaa, markan dambena hihihihi waad qoshaysaa inaadeer. Marka ani waxaan kuu sheegaya un ani adigu waan ku kala duwanahnay. Ani marka qof say walahay nahnay, anaka beenta ma jeclinay, xaqiiqada facts waxa la dhaho baan jecelnahnay, ma fahamtay? Hadda adu haddaa wax ii sheegto waan soo baaraya, I'm not gonna believe you, ma fahamtay? And that's the same wadankii what's going on, ma fahamtay? I'm not, qof hadda maanta Birjeex wax maiga dhaadhicin karo, aniga baaritaanaa soo sameynaya because you know what, I'm using my brain, unlike you, cheer wasaabaa.
Ma haysato.
Marka inay iyo intaynu dowladaha sida Shiino oo maanta veto powerle intaynu ku tiirsan lahayn, Taiwan inaynu ku tiirsanno, iyaduba aan waxbayna dhaamin, ka waran?
Wallaahi waa runtaa, waa saxoo way nooga fiicnaan lahayd maanta inaynu Shiinaha qaadan lahayn, taas waa sax. Ma laakiin waxayna dhigay halkaa, ma garanaysaa? Waynu la kulannay dadkan. Horta dadkani iyagaa is haysta, shaqadeena ma aha. Anu horta markii ugu horeysa waxaan idhi, maxaa noo geeyey balaayadan ay Shiinaha is ereyanayaan? Ilaan meeshay tagaanba Shiinuhu waxay ka bixiyaan intaasoo milyan. Marka dowladdu waxay siisaa oo ka kiciya bay tiraa, intaasoo milyan baynu siinayaa dowladda, yaana ina iman antika.
Waayahay, waayahay. Ikaadiya hadda waxaan jeclahay ikaadi haba ikaadi habar ya raalli noqo.
Marka edo mid yar baan kuu sheegayaa, i dhegeysadee dee hadalka.
Inta ikaadi intiinaa shaashadda saaranay ha garaacina.
Way.
Dadka dhulka joogo fadlan noo garaaca shaashadda. Haye, soo koob, ku soco.
Edo markaa heedhe, anu Taiwan waxaan idhi waa dad horta waxa laga qaaday iyaga markii hore haystay, maxaan ku dhahaa, kursiga fadhiya halkaa Maraykanka uga qaado, Shiinuhu siiyey. Maraykankuna waa kan Shiinaha dee warshadaha ku daldalay, waxoogoo dhanba halkaa bay ka soo saartaan. Maantana waa kuwan ishayo, bes waxay isku hayaanun anigoo kursiga ugu horeeyaan aan joogo iyo aan waan ku dhaafoo dee inaad ii bedel iyo isku hayaanba, waa quwado waaweyn.
Haddaba i dhegaysta, haddaba in yar idinkoo raalliya, taas kalena ina siiyaa habboon.
Marka
Soo dhawow haba.
ha marka waayahay dawkaad iyaan dhameeya, waan dhammaynayaa marka edo.
Habarba waa kaa tegayba. Haye, ii wad inanta.
Waan dhammaynayaa ha. Marka edo waxaan ku leeyahay Taiwan xiniyaha waxay isku haysaa Shiinaha iyo Maraykanka iyo cid walba.
Haye.
Waxaan la yidhaha piiska ee telefoonada gala, diyaaradaha gala, wax walba gala, iyagaa sameeya 60%, 65.
Haye.
Marka Shiinuhu mar walba wuxuu idhaa waday soo noqonaysaa, iyaguna kuma dhawaaqi karaan waxaanu noqonaynaa waanu go'aynaa iyo waxaa ma idhaahdaanba. Waa quwadda 18aad ee economic ahaan Taiwan.
Haye.
Marka ciyaar ciyaar maaha. Marka dadka way haysaa, dadkan xiniyahay haysaa gebigoogaba, adduunka oo dhan ba xiniyaha haysaa, Yurub bay haysaa, Qaramada Midoobey.
Waayahay, waayahay. Yaa haysta? Yaa haysta?
Dee waxa haysta dee bahashan mashiinka yare, waxan yare fiiskan yare la gashado, ma garanaysaa, telefoonka.
Waa balukaadi.
Shiinuhu hadda Shiinuhu mar walba waan jawaayo, waad ii soo noqon doontaa buu idhaa.
Waa bahalka jabis weeyaan, jabis baa la yidhaahay. Bahjay, soo dhawaad bahja. Bahja, ii kaadi bahja haaba bahjay.
Ma weerari karo, waxaasay burburinayaan,
Waan dhawey, waan dhawey Faadimo Dahab iyo asxaabta sharafta leh, aad baa laydiin salaamay.
Waaya, soo dhawow. Haye, maxaad bal
waxaasay burburinayaan, waxaasay burburinayaan hadday Shiinuhu weeraro.
Somaliland aqoonsigeeda halkayga inay ka raadisa ay tahay? Ma xaggaa ma inay Taiwan kula meeraysato iyaba aqoonsi haysan iyo Maraykan mise bal wax noo sheeg.
May dee Taiwan halkeega iska daag. Taiwan waxeegu waa gooni. Waxay inaga noo soo doonteen nimankani, waxay arkayaan iyaga in xaqradaro kursigana looga joogo, ay Soomaaliya ku fadhido kursigii Somaliland weeyi. Iyagana xaqdarro waa looga qaaday meesha oo Maraykanka uga qaaday, Maraykanka uga qaaday.
Yaa uga qaaday?
Dee waxaan oo dhan Maraykanku baa kala wada kursiga ilaa isaga unbaa hayeen.
Horta ii kaadi, horta bal ii kaadi maan maanow, siyaasadda taxadkaa laga soo raacaa saaad kor ugu sii socoto. Taiwan, dadka Taiwan iminka la baxay waxay ahaayeen xisbi Shiinaha maaragtay xukuma ayay ahaayeen.
Boqortooyi bay ahaayeen, boqortooyi.
Bal ii kaadi aan kuu dhammeeya horte. Waxay ahaayeen xisbi, ii kaadi habar yaro, hadalkaan kala sugno.
Ay.
Waxay ahaayeen dadka maanta Taiwan la baxay xisbigii dhammaa ee dhowr iyo 40 sano ka hor Jaynaha xukumi jiray. Dabeetana dagaal sokeeyaa ka dhacay, xisbigii taladii waa laga tuuray. Markii taladii laga tuuray ayay yaaceen jasiiradaasoo cidlo ay degeenoo waxay yidhaahdeen annagoo xukunkii ku noqonna iyo annaga oo maaragtay war kala naman maraya bay yidhaahdeen. Dad maaragtay Shiinaana way ahaayeen. Dabeetana Maraykankaa sidan maantaba uu dabada uga riixayo u watay wuxuu sameeyey intuu Qaramadii Midoobay fadhiisiiyey buu yidhi idinkaa weli Shiinihii ka wakiila, Shiino oo wada socda keena. Dabeetana dhowr iyo 20 sano mise 20 ayay fadhiyeen Qaramadii Midoobay dadka Taiwaanku iyagoo Shiino ka wakiila. Laakiin waxaa shaqayn weyday inay Shiino ku soo xidhaan Maraykanka iyo dowladii xoogga weynaa, because Shiine de waa dad ciiddaa ka badan oo dhaqaalahooduna cirkayo cid waliba danaynaysa inay ku xidhmaan. Dabeeta markii la arkay ayaa haddana loo codeeyey, Taiwan baa laga soo tuuray, Shiinaa lagu fadhiisiiyey. Taiwanna markaa maxaa la yidhi? Adigu waxaa tahay Shiinaad ka mid tahay. Dabeetana halkaa uun gasiiradaa qabsato, anuu ma dhaqaaqaya ubay tiri, anaaba dawlada. Sidaasay ku joogtaa. Mana aha meel imika raalli kama nihin gobol Somaliland ka mid ah oo Shiina aqoonsaday. Siday kugu tahay adiga? Siday kugu tahay? Ilaa baan kugu dhaashay gobol La yaqaano dee Taiwan may ahayn. Maanta qudheeday noqotay.
Ee Taiwan iyo Shiina tan wax kuma taqaanay, hore oo tusbaxa qaado tuko.
Ma anigu?
Waa maxay tani? Edda tani waa lanhamaa.
Waar waa runteeda da.
Maxay ahayd?
Waar waa runteeda da.
May wallahi Inay wax sheegaysaa bin moodaya, waxay runay sheegaysaa iska yara idda wayaanay naga laaqine, way iska hadlaysaa tani way Way iska.
Maya, iska daa. Waxayada waa ka mamnuuc iyo maaragtay cibaadadu iyo annaga nagu waajibto, waa runteeda. Ku soco iyo dabeeta ma garanaysaa? Marka innaga Taiwan wax alla waxa inoo haysaa ma jirto, because dowladda ka weyna Shiine ayaan inagu haddaynu wax ku tiirsanayno inaynu ku tiirsanno ahay. Marka siyaasadda aynu doonayna inay siyaasadeennu midhodhal noqoto. Marka iminka Somaliland la eegayo, iminka Shiina meel kastuu Somaliland caqabad kaga keenayo wuu ka keeni karaa, because waxaad og tahay dagaalkii Laascaanood weli for lef dunida lama arag Shiina oo dad raashin u geeyey. Dowladaha wuu maalgashadaa, shacabku maartay gobolladooda macdanta kala baxaa, wadooyin buu sameeyaa. Arag hore looma arag. Dagaalkii Laascaanood wuxuu keenay raashin buu keenay, soo ma ogid?
Raashinkaa dad unbaa loogu soo dhiibay.
Igaad imikadan Somaliland meel kastoo uu Shiina ka haleelaya inuu caqabad kaga furo wuu ku furaya, because waxaynu hoosta ku haysanaa dowlad aan tayo lahayn oo iska maaragtay aan dee dunidii wax aqoonsi ma haysato. Wixii kula darajo ah laysma qaado, wixii kaa darajo sarreeya hooya laysqaadaa dee.
Hooyo, hooyo, mid ma kuu sheegaa? Shiinuhu ma doodoono, ma garanaysaa, sida Maraykanka oo kale maaha Shiinuhu. Politigiina dhexdiina iyo adduunka iyo dal gal iyo wax faafi iyo isagu waxa shaqadiisa maaha. Wuxuu doonayaa macdantaada waxay tahay maxaynu qaadanaa, ana maxaan kuu dhisaa buu leeyahay. Politigiisa Africa saasuu ku qabsaday, ma aha sidan inuu wax soo galgalaan. Taasi uu beeniyey ila ninkiiba nin senator Maraykana ayaa ku yidhi halkaabaad gashaa Soomaalida iyo meel kaluu ku tilmaamay. Markaa bay dhahdeen waxba kama jiraan, anagu waxaa ma samayno. Shiinuhu warkiisu waa cad yahay adduun. Faragelin ma sameeyaan, faragelin adduunka ma sameeyaan. Waa politigooga saas. Hadday doonayaan wax kula qaybsadaan way kula qaybsanayaan, oo markaa waxay odhanayaan macdan iyo waxbaan kuu soo saaranaa, kaabadaan kuu dhisanaayo. Afrika saasay isku fahmeen. Politigiinana maba dhex gelayno, waxaad isku haysataan bay idhahdaan. Saasay uga duwan yihiin Maraykanka. Haa, tan kale aan kuu sheegayaa, Taiwan iyo Shiinaha waxay isku laynayaanuun isku haystaan dhaqaale kama yara, way adduunyadii way buuxaan. Taiwanna hadda waa dhaqaalaha 18aad ee adduunka, dhaqaalaha hadda marka lagu leeyahay. Marka iyaguna ciyaar lama aqaan, dimuqraadiyaed unba isku haystaan, dimuqraadiyad iyo shuuci.
Horta ii kaadi, 18 baad sheegtay. Ilaahow dhaqaalaha may wanka fadhido. Waxaa la doonayaa dowlad aqoonsi haysataa, adiga aqoonsigaaga wax u tari karta.
Dee innaga Maraykanka waa Maraykanka, Maraykankaynu haysanayna.
Maraykanka oo kale maanta hadduu Kaadi, hadalba ma sugayside, waxay hadalba ma sugayside. Waxaanu ku nidhi Maraykanku maanta hadduu eeg, Maraykanku hadduu maanta ku aqoonsado, dowlado kale waanay diidi karaan, waanay ku soo biiri karaan.
Hay hay hay.
Laakiin Taiwan iyadiiba aqoonsi ma haysato. Xashka imika haddaad tirada qof baan ka soo xashaya, soo adigu inaad horta soo xashtaa kama wanaagsana. Dee Taiwan iyadu aqoonsi ma haysato, maxay inaga soo doontay? Anu runtii markii dowladdan cusubee dambe inoo timid Taiwan inay inaga fasaxaan bay ahayd, si aanu Chinana cadaawad inoogu qaadin. Dee di kale ilan kabtaynu dhaqaaqnaba u jarayaa.
Culays eeg, culays dhinac kaloo gooniya way nagu hayn karaa, waa dhici karaysaa, laakiin innaguba quwadaynu haysanaa.
Waayi.
Imiraadkaynu haysanaa, Imiraadkoo Axmed Abi meesha dhigay. Eeg hadda quwadaynu haysanaa, Maraykan baynu haysanaa, UK baynu haysanaayo, dad badan baa ina garab taagan.
Haye, waxaase taangad balay weeyaan mar haddaanay
Marka
Halkaa Halkaa ma u baxaa, Michael?
odhanayn.
Marka Ciyaar maaha.
Ka hadala, ka hadala.
Mayukaadi haya, ka hadal.
Anigu
Yaa kula hadlaya?
Walaal horta
Hadalka waan u daynaynaa.
Faadumo, horta aad baad u caqli badan tahay oo waa xaqiiq. Annagu haddaanu nahay stateka waqooyi bari, maanta calaaqaadka ugu muhiimsan China nolana. Mar keliya ma keenina, saddex jeer buu keenay 500 oo tan oo waxa weeye oo mucaawimo ah. Dhaqaalana wuu bixiyaa ka miisaaniyadeeda hadda stateka waa siiya. Sababtuna waxay tahay waxa weeye waa faragelinta kolley uun Taiwan xaggeeda ka timi oo ay u arkay China waxay aaminsan tahay mabda'a One China. Tiina waanu la qaadanay oo xitaa Soomaaliya gudaheeda gabadh xagga iyaga ka soo jeedaa safiiradda China ah oo calaaqaadka iyagu maanta Gebigaba gabadha Hodan la yidhaahdo ee safiiradda Soomaaliya ee Chinaha u fadhida Waa gabadh waqooyi bari ka soo jeeda.
Gebigaba. War waa gabadhii lala afshiinay ku hadashaa.
Afshiinayskay ku hadlaysaayo waxa weeye waa nooca ugu dambeeya ku hadlaysa. Marka horta siyaasaddu Carabtu waxay tirahdaa, Faadumo, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu.
Waryahe. Haye.
Marka sideeda bannaanba bisinka.
Hadday masiiba dhacdo qoon kale faa'iido u tahay.
Waa maxay waxbaa halkan ka dhex qaylaya? Waa maxay? Gabadha maxaa muudka ha gashay?
Waa gabadhee? Gabadhba maaha, waa nina
Halka hoose maga
Aa, iska qofkii dee adigu waryaaha qumbe, maxaa dee waxba kaa soconaya naga daa, ninkaa tegay baabanu muudnay annagune.
Haa walaal.
Adiga laftaada
Haa maya, waa roob baa igu duldaayo, waa roob.
aniga inankaa qofkaa tegay baan mooday, waa ka xumaay wallaahi inanka iga tegayba isagaan mooday.
Haa.
Ee ka bax adigu haddaba khadka ku soo noqo.
Haa mar
Eesh cala wallaahi waan ka xumaay inankaa.
hay.
Edo eeg mucaamunaadkan iyo waxa la siisiinaya iyo
Adigu waxaa soo noqo waayo qararac.
Hadda may maqashaan? Hadda may maqashaan?
iyagu inaad dhegeyso waaye,
Waa ku maqlayaa, haa.
Hadda soo ma wacna codku?
dhegeyso.
Haa.
Haa, inankana horta heedha kalba sheeku noo wadaaye inaad saaxiiboy qurbaano maxaa magacaagu ahaa oo qurbaabay?
Waxa weeye gaarigan ka dhex hadlayay, raalli ahaada. Soco Michael, soco walaal. Qumbe, qumbe walaal,
Haa.
Maxay ahayd?
qumbe, qumbe walaal, qumbe.
Qumbe, halkee joogtaa qumbe? Anuu qurbahan jooga, waxaan joogaa North American joogaa.
Haa, anna Yurub baan joogaa walaal, waxaan joogaa Yurub baan joogaa. Soo dhow.
Okay, haddaba inagu miyaanaynu ahayn dadkii maskaxda meesha u dhigi lahaa dadka? Soomaalidu waa mid, waa walaalo, shakhsiyad waa walaalo, waa dad walaalo ah. Maanta waqtigan aynu joogno 2025, ood meel kolba la dhigdhigayo la oodanayo ma jirto inaad waqtiga waa oo layska oodanayo meel walba la leeyahay anaga meeshan iska degan iyo anaga iyo anaga iyo anaga.
Waaga.
Waxan waa la soo afjaraya inaad ero.
Yaa maxaa soo afjarayaana?
Dee waa la soo afjaraya. Waxaan soconayn weeyaan meelahan yare gobolka bari iyo sheekooyin waa kolba waxba la qorqorayo iyo ma garanaysaa. War meeshu waa wixii xuduudadii waxa weeyaan gumaysigii unbaa la haystaa, wax kale Afrikada waa isku yaacaysaa haddii kale. Eeg hadda
Haye.
Itoobiyana halkeegii waana laga haystaa. Eeg hadda, eeg doqmay doqonnimo ayaa la odhan jiray, baa la odhan jiray nimankan geesinimay ka ahayd inay Soomaali isku keenaan nimanka waqooyi.
Haye. War bal ii kaadiya, war bal ii kaadiya, war dadka dhulka taaganow shaashadda habar yar noo garaaca, because wuu cuslaaday dee bahalka. Ma inuu istaraa doonaysaan inuu muranka iyo doodu socdaan maanaydaan doonay? Warba fadlan noo garaaca. Labadiina qofee shaashadda saaran maaha, noo garaaca.
Taas saas
Waaryaa waxaan ku idhi hortay dhegaysta, inankaa waqooyi bari wuxuu yidhi maxaan ku iraaday shiina war imise goor buu lacag idin keenay?
waa sidaa.
Ilaa iyo hadda walaal wuxuu bixiyaaba kab miisaaniyadeed buu dowladda siiyaa.
Hadda waa shiinoo weligii lagu arag inuu siyaasad dhex galo. Yaa.
Maya, siyaasadda dee hadda mashaariicdan xitaa ay dowladda federaalku dhagax dhigayso Chinaha bixinaya, China bixinaysa. Hadday wadooyin haa, wixii la dhagax dhigay China waxaan oo dhan bixinaya xagga China ka soo.
Waa tii imika berigii dhaweyd la dhagax dhigay. Duleedkuu noo soo degayaa. Waxa uu halkan u soo degayaa waa si uu Somaliland u mijaxaabiyo Shiinuhu.
Haa.
Annagaa ba'nay. Haye.
Mada horta siyaasaddu sideeda bannaanba dhanka horta ma ogtahay culayskan oo ay Taiwan soo gashay in dee kulley siyaasaddaasi waxay ku tahay lid ku tahay siyaasadda China. Chinana
Inaad arow, mid baan kuu jawaabi. Musabix horta taa uu ka hadlo wuxuu yidhi war waxaad isku haysataan waagiina lii vote gareeyey ayna liiga qaaday meesha, annagaa nii vote gareynay buu yidhi. Raggii ku vote gareeyaanu ahayn, Cigaal baa laga hayaa taa. Eeg hadda, marka waa loo vote gareeyey, waxaase iyaga dantooda weyan waxay isku haystaan waa dimuqraadiyadii iyo shuucinimo. Nimanka way dhergeen. Aduu maskiin baad tahay, waxbaa deeq iyo waxbaana la siiye iyo halkan baa loo soo qolqolay iyo waxbaa dadka dhegta ugu
mama taasi way
Haye.
ridaysaa.
isla ognahay dee taas.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Miskiinka iyo waxaa iyo aflagaadada inaga daaya, waxbaan kala faa'iidaysanaynaa. Hayaan, soo dhawow hayaan.
May miskiin waxaanu nahayba masaakiin baynu nahay,
Waa
Soomaalidu uga jeedaa, Soomaalidu
gacantaan baynu dhigaynaa,
dhowahay, waa dhowahay Faadumo.
Haye, kaadiya hayaan, bal hayaan, war bal hayaan dee ra'yigiisa ogolaada.
gacantaan baanu dhiganay.
Hay, soco hayaano, soco.
Asalaamu calaykum asxaabey. Waan idin wada salaamay.
Waxaa isku haysataan waxa weeye oo hadda doodu ka taagan tahay, waxaan u malaynayaa inay tahay arrinka China iyo Taiwan iyo Somaliland iyo Waqooyi Bari. Anigu waxaa iga dhex muuqataa, horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkaad kabahaaga ka talonaysid kuwiisaa la eegaa. Taiwan haddii Maraykan wax tarayo, iyadoo aqoonsan lahaa oo dowlad ka dhigi lahaa, ilaa alaana iyadoo uu gacanta ku hayo oo waardiyeeyo dantiisa iyo jiibiyada ay samayso iyo dee horumarka ay gaadhay unbuu ku haystaaye oo ku ilaashanaya oo diidaya inay China gacantiisa ku gashee, isagaan diyaar u ahayn inuu aqoonsado. Adduunkana interest waa lagu wada socdaa. Hadduu interest ugu dhammaadana dee Taiwan China ay ka mid tahay wey oo shaqo kuma leh.
War Taiwan aqoonsi ma
Waxaan qabaa marka waa u baahan tahay adduunyada, cidaan aqoonsi u baahnayn ma jirto. In lagu ilaaliyo macna ma kuu keenayso haddaadan dowlad ahayn oo aan qofka ku ilaalinaya uusan ku ogoleyn inuu ku aqoonsado.
Statico bay tahay. Staticoga ma taqaan waxay tahay? Statico waxa weeyaan.
Dhulkaadi waryahay, meeg baa sheegaya. Meego markaad hadlaysa in laga dhex galay ma ogolid. Dulqaad yeela dee, ilan qofka kaas kuu jawaabaya inuu kula ra'yi noqdaa.
Hay, waan u jawaab hayaa dhamay. May waay, iga raalaha
Adeer, waa mahadsan tahay. Dion, waxaan qabaa aragtida ah warniyo haddii Taiwan waxa weeye uu Maraykan aqoonsanayo, intaasoo sanuu gacanta ku hayay, intaasoo sanuu ilaalinayo, cover u ahaa, maanta cawada hadday intay China duusho damacdo inay Taiwan qabato, 10 minute kuma qaadanayso. China Maraykana diyaar uma noqonayo inuu dagaalamo, laakiin inta ay nabadda joogto waxa weeye cover buu yahay, interest dhaqaale buuna cover u yahay, iyo waxa weeye iyo interest teknolojiyadeed oo maanta ito dee waa ognahay meeshay teknolojiyadda maanta ka joogaan qaybta Somaliland haddan uguma jirto inay cadow ka dhigato quwad caalami ah oo weyn oo dee adduunyada maanta ka jirta oo dhaqaale ahaan iyo ammaan ahaanba waxa weeye dunida quwadaha ugu awooda badan ka mid ah. Dan uguma jirto inay cadow ka dhigato. Dan waxay ugu jirtaa cid walba, maadaama maamul curdina ay tahay inay oo aan cidna aqoonsi ka haysan, inay waxay dan ugu jirtaa inay cid walba soo dhaweysato. Dadkaasina Soomaalida waxay ku mamaadaa oodi abka dhowe. Waxaan qabaa anigu lama huraan iyagaa isu ah in nabadda laga wada shaqeeyo. Marka siyaasadaha laga tago dee lana kala tagi mayo, sida lasu dhalayna lagu kala bixi mayo. Marka in amniga iyo horumarka laga wada shaqeeyaan qabaaye, aan laisku xagxagan. Waxa weeye wax China iyo Taiwan ay isku dagaali waayeen oo waxa weeye intaasoo sano derisna ahaa kalana madax bannaanaa, waxay isku leyn waayeen inaan dad abti iyo ab iyo awow isu ahay aanay isugu muuqmuuqan baan qabaa. Waana mahadsantihiin. Ra'yigana dee qofku ka ra'yi duwan yahay inuu tixgeliyaa waajib weeyo. Qofkii iga ra'yi duwan waa tixgelinaya. Waana mahadsantihiin.
Waxaad moodaa dadka inuu dulqaadku ka yaryahay. Inankii meegu inuu intaad hadalka odhanaysa wuu sugi kari waaye, wuu ka degayba meeshii. Marka waxa weeyaan inuu qofku kugu fikir noqdaa muhiim maaha. Meeg, haddaad iminka soo qabsanayso, inankii wuu kuu jooga, ilaa wax laguma odhanina hadalka ka sugun baa lagu leeyahay, ila saacado dhan baad hadlayso onu ku sugayne. Ma garatay? Meesha dood weeyaan, waa falanqayn. Qabyaalad way ka madax bannaan tahay. Kan Somaliland runtaa loo sheegayaa, oo kaa Waqooyi Bari sheeganaya runtaa loo sheegayaa. Wada dhalashadii iyo dhiiggii iyo siyaasaddii haddii lagu heshiinayana meel bay taallaa. Marka intaa weeyaan, aad baad u mahadsan tahay baryaa Qumbe.
Ha hooyo Faaduma, ku maqlaya hooyo.
Waxaan ku idhi imika Shiina markuu idinka idin maalgelinayo ee uu mashaariicdiina maalgelinayo, horta marka koobaad walaalkiinni unba idinku garaacaya. Waa midhka labaad ee Somalilandna kabtay gashataba inuu jaruu doonaya. Dabeetana idinku dhaqaalahanuu idin siinayaa. Ma waxaan doorashooyinka iyo aad ku galaysaan baa dee lacag meel walba lacagta yaacayso? Bal ka warran, weligii Shiina wax bixiyey lama arag, iminkaanu arkayna.
Horta dee China waxa weeye dee horta waa dal weyn oo siyaasadda horta Faadumo sideeda bannaanba siyaasaddu meeshii kaaga muuqataba baad raacaysaa. Siyaasaddu sidaasay tahay. Marka aragtidaada aragtidii quweynaysa hadday awood khaarijiya ay tahay, dee waa la isla eegaya. Siyaasadduna waa iyadaa saas. Marka China aragti bay qabtaa. Aragtidaasi waxa weeye waddada xariirta ah Inay baddan ay qabsato badaha intaa ilaa Jabuuti ay waxa weeye ganacsigeeda uu socdo bay China.
Waayahay, ii yarkaadi, ii kaadi. Cabdiyare, bal soo dhawow Cabdiyare.
Waan ku salaamaya Faadumo, Faadumo, aad baad may maqlaysaa?
Wadada xariif. Waa kaa
Ma lay maqlaa?
Waa ku maqlan, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Runtii waa jeclahay inaan maaragta lifekaaga soo galo. Qof dee dadka yaroo xigmadda ku hartay baa tahay, ma garan.
Mahadsanid. Aad baad u mahadsantee, hayi ku soco.
Waxa weeye walaale, horta bini aadanka maanta jooga dee xaaladiisu waaba dee iska nooc kaleyba noqotay, ma garata. Waxa marka muhiim ah oo ah hadalka muhiimka muhiimadiisu waxa weeye dadku inay ammaan iyo nabadgelyo ku noolaadaan oo isdaayaan baa wax walba ka horreysa.
Mhm.